Luuqadda magaalada marka tan baadiyaha waa fahmayna annaga. Habargiirta, habargiirta geelka hogorka lagu hormaalayo, habargiirta habartee dhasho saas loo dubto, horaan ka jawaabaynaa. Nin Mareexaana gabiy, ciidda noo kala gooya, mid kalaa gabiy, waa ka jawaabaynaa. Laakiin waxaanaan fahmin luuqadda magaalada. Soo dhawow, boos.
Waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa, waa dhawaa, saaxiibkay Jamaal iyo Lii iyo dhammaantii waa idin salaamay. Dhiyo horta mar walba waxaa maqlaa dood adag adoo wadatid Abgaal, Abgaal. Marka waxaan rabaa inaan caawa horta ku weydiiyo adoo raalliya, Jamaal, anna saaxiibkay isku waddan deganahay. Adiga ma dooda ma Abgaalaa u qabtaa caawada ummadda cadday mise Xasan Sheekhaa u qabtaa, Jamaalo? Bal taas noo sharax horta.
Waxaan u qabaa waxa adiga Xasan Sheekh Maxamuud oon darar kaa difaacayay maanta ku ag istaajiyey. Waxaan dooda u qabaa Cali Geedi oo shahaado sharaf la siiyey. Waxaan dooda u qabaa ina Baarqab oo dadkayga u gafto. Waxaan dooda u qabaa safaaradaha iyo xilalkii aan hayay oo Xasan Sheekh Maxamuud qaado. Waxaan dooda u qabaa kuwaan isku calafka nahay oo aan garan weyno. Waxaan dooda u qabaa markaan xil hayno ama madaxweyne noqonno cidda lugaha nagu dhegta. Waxaan dacwad u qabaa waxa Daarood ii soo raacay oo i dili jiray. Waxaan dacwad u qabaa waxa caawa ishaan i yeelay. Waxaan dacwad u qabaa UACSNA dhulkeedii waxa UACSA u dhacayso. Waxaan dacwo u qabaa Daarood taaka aniga canshuura igama qaado, waxbana ima sameeyo. Waxaan dacwo u qabaa cidda aniga indhaha ay igu aragto ay yihiin indho xisaabtan iyo xasuus leh, laakiin marna aan ku khatifaynin in aniga ay ama ii marag furaan. Waxaan dacwo u qabaa kuwa magaalada Muqdisho 40 magacoo Daarooda leh xaafadda Galmudug keliya ka bannaan baxay. Waxaan dacwo u qabaa kuwa ku dhawaaqaya dhulka dowla ma laga baxo, dhulka dowla ma laga baxo keliya. Waxaan dacwo u qabaa qabiilka anigoo ra'iisul wasaaraha inta iska nacay madaxweyne markay noqdeen minority iga dhigay. Waxaan dacwo u qabaa 3000 oo wiil nimanka magacyadooda Abgaal ku bedeshay. Waxaan dacwo u qabaa Farmaajo ninka uu iga dili waayey ninka iga dilay. Waxaan dacwo u qabaa 100 qof ay dileen nimanka aan hal qof usoo qaban. Waxaan dacwo u qabaa maxkamadda Siid Cali bis ka sheekaysa ee aan qaban karin qof kale wax dila. Waxaan dacwo u qabaa adiga jufada adoo faax sheeganaysa oo haddii Ilaahay kuru ay ka gudubta Saruur iyo Saleebaan iyo baalkiiba. Waxaan dacwo u qabaa keliya 69 sano markaan dib taariikhda u eego inaan keligay noqdo nin dabeecadda Abgaal oo kala yeeshay oo sida Abgaal u hadlaan u hadla. Marka ma kala aqaano geela igu duntay midaan ma jabta dhaho, maxaa yeelay ma haayo imaam iyo oday Abgaal oo dhahaya war tolkan waxaan ma qabato. Mana haayo xataa adigoo public soo galay si triple action aa noo dilaysaa. Waxaad leedahay dalkan ninka Hawiye basaa ka tali kara, maxaa yeelay Farmaajo waa dilay, waa dibla ciidid oo maxaa ku dilaysaa? Hal xabuu biriday diin ahaan iyo xirdi ahaan waxaa xaq lagu dila ma lahaynba. Laakiin asagoo dhintay mayd garaaciisa waa nooc moral torture oo dila. Laakiin ma jirto dadka Habargedir in the history waxay Abgal u dhibeen lama hayo. Laakiin maantay waxaan marayaa in aan noqdo qabiilaadka Soomaaliya qabiilka miisaan ahaan ugu minoritisan. Maamulkii Galmudug 2 sano ayaa loogu daray, Somaliland 2 sano waa iska diiday. Xasan in la isku dilay busoo rabaa. Sidaa awgeed 80 heesa ay cayr u qaadeen Xasan Sheekh Maxamuud: ku gaardi, ku gaardi, migrationka ku gaardi, ku gaardi, ku gaardi, maxkamadda ku gaardi. Yaa lagu gaardinaa? Ciddee ku gaardisan oo annaga aan ahayn? Waxa ku gaardi dhan loo qaada aniga laa waaye. Isaaq kuma gaardisaan, Majeerteen kuma gaardisaan, Ogaadin kuma gaardisaan, Raxweyn kuma gaardisaan, bal garaadaa u toshaan. Kii shalay dilayay waxuu ahaa shub taliya shub. Marka niyow, marka koowaad ma markay tahay Soomaa Hawiye iyo Daarood, aniga aniga isku cidaan, ani Hawiye Habargeed isku cidaan. Laakiin markay tahay qaabka dowladnimada laysugu dilo, markay tahay calafkayga cidda aan isku calaf nahay waa Abgaal. Sidaa awgeed waxaan goobanayaa inaan Soomaali tusiyo isbahaysa Soomaaliyeedna goobto. Marka waa cadowgay koowaad Abgaal.
Waaya, wax kalaan ku weydiinaa goosgoosanayna, dhib ma laha. Horta laba arrin baa kuu sheegayaa.
Waxaad habeen kasto meeg u haystaa Abgaal ama Xasan Sheekh, waa isku mid, kasoo qabo dhankaaga. Horta aniga adiga isku meelaa ku gowracna, waxba ha xabeebsanin Jamaalow, waxba ha daalin. Anigii adiga isku meelaa ku gowracannahay, isku ceebaan nahay, isku ammaanaan nahay, isku nolol baan nahay. Horta laba wada dhalataan nahay. Qof waa qeylin karaa, qof walaalkii wax waa ka caban karaa, laakiin still meeshii qofka ku gowracanya. Waxaa lagaa rabaa marka haddaa Habar Gidir tahay, laba qodob baan kusoo hordhigaya haddaa gar qaadanaysid. Waxaa tahay qabiilka ama jufada ugu xilalka badan dowladnimada Soomaaliya tahay right now, xilliga hadda la joogo, weliba adigoo madaxweynihii uu kugu reerayo Hawiye yahay oo weliba kugu hiraab yahay, baareerihii kale Abgaal waxay ula coloobeen sadbursi Habargidir loo sameeyey, ama Saleema ha loo sameeyo ama reer kale ha loo sameeyo. Qabiilka keliya maanta eed haddee imaado nooga imaan karto adiga. Taas waa qodob.
Ma ii tiri kartaa? Ma ii tiri kartaa? Hal, hal iyo kow iyo laba, saddex.
Ma taasaa xisaab leh? Waxaa qaadatay taliyana Soomaaliya markii Xasan Sheekh qabtay madaxweynenimada Soomaaliya. Waxaa haysta immigrationka, waxaa haysta antidhoorka, waxaa haysta gobolka Banaadir, ee gudoomiyihii, gudoomiye ku-xigeenka gobolka Banaadir, waxaa haysta taliyaha booliska, waxaa haysatay immigrationka. Wax adiga intaa qabatay reer la siiyey maba jiraba.
Waxaa haysan jirta baa ka wadaa?
Hadda Xasanaa ku siiya, ku siiyey Cabdiqaadir Boosa ku siiyey.
Siini ra'iisul wasaare ahaa Xasan markuu imaanaya immigrationkan joogay, Xasan markuu imaanaya maxkamadda gobolkan joogay, Xasan markuu imaanaya masaalaha joogay, Xasan markuu imaanayay midkan oo Farmaajo waa Mariixaan xilligii kursigiisa haystay, degmadii Saleebaana haystay, waxaan haystay haddii ilay koraya dekada, waxaan haystay Xamdi oo joogtay airportka oo xayo looga qaaday, waxaan haystay 3000 oo askari oo 21aad ah, waxaan haystay safaaradda Jaynaha. Fiiri, waxaasoo dhan baa iga qaaday. Intuu Xasan imaanin waaye, intuu Xasan imaanin.
Hadda Xasan markuu yimaado ma sidii bay ahaanaysaa? Ila nin hiraabaa xukunka qabtay, siyaasadda waa taqaanaa.
Okay, Xasan markuu yimid gobolka uu iga qaaday, Abgaalo u dhiibay, airportka iga qaaday, Abgaalo u dhiibay, immigrationka iga qaaday, Mursada u dhiibay, kursigii ummaha loola yimidna Xawaadle u dhiibay, Jaydo oo hal saacad ka joogeenna gabadhii Dhulbaanto u dhiibay, 3000 oo wiilna 3000 oo Wacaysle ku bedeshay. Meeshii Muqdisho aan ka deganaa 36 xarumoodna waa dhaafay. Waxaa marka khayaaliga oo adinka asu sheegtaan oo beenta oo meydgaraaca, xataa dhegaysigaysa wadnahayga waran aa ku dhufanaysid.
Hataa waa kuu dhamaynaa marka, waa kuu dhamaynaa. Habargidir horta, qabiilka Habargidir la yidhaa, horta markay xilal imaado
Dad qaangaar inaan la hadlay ku talagal oo aadan Daarood la hadlayn.
Waaya, waa kala garnaqseen hadde. Qabiilka Habargidir horta kursi nin la siiyey kuma caroodaan kumana farxaan. Horta Habargidir waxaa deeqda nabad, Habargidir waxaa deeqda waxbarasho, Habargidir waxaa deeqda caafimaad in bulshadooda ay helaan. Miyaa Ilaahay kugu dhaarshay garan weysay 5 milyan oo Xamar joogto oo percentage ugu badan Abgaal iyo Habargidir yihiin in ay maanta nabad ku haystaan? Miyaa kaaga qiimo badan kursi qof Maxamed Geedil la yidhaah ama Farxiye laga qaaday? Maa kaaga qiimo badan 2 milyan ilaa ay 3 milyan oo Habargidir oo Xamar nabad ku haysato, Jamaalow?
Meesha igu celi, barta igu celi. Waxuu yidhi dhurwaa biyo iyo hilib haddaan maqlo, yidhi liima dhaafiyo. Horta waxaan kaa rabaa nabadda aniga danta ay igu jirto, adiga aysan kuugu jirin. Labada laba canlaynaya madaxweynihii qaatay meel kasta taagan, transmastaariya cashuur qaatay oo meel kasta taagan oo laba canlaynaya nabadda, adoo Wacaysle ah aad tiri haddii Ilaahay ku reeyaa guddoomiye waaxeed Wardhigley ku yaalla, adi iyo xildhibaanadaadii aad u soo baxdeen guddoomiye waaxeedkeena lama taaban karo aad dhahdeen, waa guddoomiye waaxeed. Nabadda aad adigu ku qaadatay wax kasta oo aad ku qaadatay taliyihii ciidanka in the history, madaxweyne iyo taliya ciidan isla socda, nabadda aad 40 gabdhood oo Wacaystaa kula dartay niman Daarooda oo xilalaha u magacooday, nabadda gabadha Xasan Sheekh Maxamuud oo wasaaradda arrimaha dibadda joogto, nabadda adiga saakin Muqdisho aa ku joogtid oo madaxda aa ku tahay, annaguna aan ku ilgo'annahay, nabadda dhaqaalaha ee lacagta lagu siiyey Saabay koofina lagu dulmiyey oo aan looga hadlin, nabadda Mahadsaanka lagu aysu dul saaran yihiin oo ceelka cunayo, nabadda 30 kilomitir oo u jirta ceel la helay aan la aadayn ee barwaaqo iyo nabad meelaa ka gaarteen Kudhaa aan qabanayna aad leedihiin. Horta nabadda Abgaal ousan rabin oo 36 degooda Muuse lama taaban karo mahamirana ayaa la yidhaa aad leedihiin, aniga nabadda keligay anfacaysa oo keligay aan ku noolahay oo aadan ku noolayn iyo saraha Muqdisho, waxaan rabaa walaalow nabadda dhammaanteen la wada baahan. Nabadda waa midaan u sacaynaynay, nabadda waa midda gabdhaha cayn oo say u heesaayeen Xasan ugu heesayeen naasihii dheeraadeen.
Nabadda waa midda Abwaanguuro iyo Xirsi Dhul kugu heesayaan. Nabadda aan ka hadlaynaahu waa nabadda nin jareeruhu leeyahay daroon aan ku dhufaa, oo nin Mareexaanuhu uu leeyahay hala barakiciyo, oo saaxiibka ninka ina diyaanaa oo hubka la yidhi reer Bahdireed lagama qaadi karo, uu leeyahay ciddaan aan ka qaadaa. Nabadda waa 40 nin oo Abgaala oo 30 baabuur haysata ay la joogaan Shabeellada Hoose, madaxina ay 3000 oo nin taagan yihiin ee aadan aadayn. Marka niyo horta nabaddu hadday tahay adigu anigu aan laba canleeyo, muufada iyo qashinkana aan kugu daadiyo, dadkaaguna ha ilgo'naadeen. Historyga ay igu dul qoraysid oo ah berigii hore gabdhaha Habargiri oynayn ma arkino keliya Soomaalidu ila yaabto, isaaqu ay soo qataan ay dhahaan Habar Jeclay wixii Habargidir ku dhacay oo kale yaysan nagu dhicin, aan noqono metel saaka la soo qaato. Horta niyow nabaddu annakoo dhamayna roon tahay. Saaka yeer laqwiyaa kaa yeerayahay, waa ku historyaan kaaga sheekeynaa, iga raalli ah boosow dhegeyso. 89-kii Axmed Cali Hudaya joogay, 89-kii dhammaadkeedii Gurceel hal qof hore ayaa lama joogin. Matabaan ayaa Habareji Dhagabacayr la shaqaysata joogtay. Ree Ayaanlo waagii waa baryey ayaa la dhihi jiray Matabaan. Nin Mareexaana oo kabajaanfaxa oo nabadoon laga dhigay oo gaari 20 la gadaal ugu xiran tahay, Maradona wato, mukeyf wata, ayaa wuxuu yidhi hal lagu yaro nabadoonay ree Ayaanle, ayagoo wada il go-an oo kaba gacmaha baadiya laga keenaa la keenay. Matabaana la isugu yimid. Axmed Cali Huday aabihiisaa joogay. Hala wada hadlo, waa lays yaqaanaa. Waa adigoo boosa iyo anigoo Jamaala oo Hawiye u doodi jirnay xilligii Farmaajo, oo laba kaba jaanfax ahayn oo is yaqaanay, oo magac Xiraab la yidhaha sheega jirnay, oo laba nimo Hawiye ahayn oo isdabeecad naqaano, geela wada shuba jirnay, aan la isu yaqaana Mareexaankii Ayaanlaha. Odaygii Mareexaanka waa hadlay: warba Ayaanlo, ree Ayaanlo, 21aad baad barqadii inta baraaga samaysateen baad saban ka dirna haysiiseen. Waxba ma ogidin, dowlad ma garanaysaan, ma taqaanaa waxay qaban kadho. Anugu nabadoonka ree Ayaanlo waa ahay, nabadoonka Mareexaanna waa ahay, annakaana idin dhalnay, bah gaalsheed laa tihin. Ree Ayaanlow, waxaan ogahay ma ogidin, Ilaahay baa og, Ilaahay baa og. Nabadda saakay aad diideen hadda xaa nabada mar hore inta beeba buriyey oo kabihii laga jira ayaa la beeba arkay. Alla kaa dhig, Etoobiya xagga u dhaafeen, wax ay hayaan lama arko. Qoysas kici waayaa soo haray, Gurceel kuwa meydaha looga cararay, dhaga baar ma kiciyaan, waxba ma hayaan. Subaxaasuu usii dhaaranaya. Horta waa ku mahadsantahay sidii nabadoonkii Mareexaan oo Laanguruuska watay inaa ila hadleen, laakiin nimaa u jawaabay sidii aanu kuula hadlaa. Cayaar jecelaa la yidhaha, nin guduudan oo Talyaan u ogow ahaa oo reer Qurbaca. Wuxuu yidhi: nabadoonkii hebel ahayow, booyad shafra layda oo ay dhiibeen qolada Maraykanka ahu, kaalmada Maraykanku ay dhiibeen oo 40 qaada biyaha kuu shubta, gabadhaada kornayla u xiran, baraagihii waa naga qabsatay, gabdhaha naga dabla xoogaa fuulay, guri iyo gaari dhaqan ma hayno, magaaladeenna waa ka qaxnay. Nabadoon ayaan lamaahid, nabadoon Mareexaanaa tahay, kabahaaga saaka waa la yaabanahay, annakana kabaheenna waa aragtaa, calaacalahay jareen, qolfaha lagu heenu ku yaalla waa aragtaa, Langurusra ka soo degtay, biyo caadiyna waa cabaysaa qurux badan. Xaalkaaga waa barambar, warkaagu waa yeer laqwi. Nabad saakay aad noogu aad dhahdid haysta oo ilaashada, oo haddii Ilaahay ku roon yahay igama muuqata, laakiin hal midaan kuu sheegaa, saan u caddahay ma aragtaa? Haa, hooyaday iga cadde. Kow, hooyaday oo 9 sano roob noo da'ay, xusulkeeda ninkii arkaa wejigeedan aan arkin oo leeyahay laa ilaa qurux badana guduudka ayaa toban iyo dhowr wiil dhashay. Waxay tiri: haan ii tuma, bam bam bam, maya maya, hooyo hooyo, maxaa kugu dhacay? War ii tuma haan baa habaar ah. Haana loo tumay. 9 sano barwaaqo, subagaa la kala celi waayey. Haantii loo tumay, asay tiri: waa hoognayey, waa hoognayey, hoog hoognayey, waa hoognayey. Horta wuxuu yidhi: subaxaasaa abaar nagu bilaabatay, hooyadayna miinay yeelatay, 7 sano roob nooma di'in. Horta saakay sidai odayga Mareexaan oo Laanguruuska wataan Xamar hotel jiiftaa, dhaylana waa cune. Nabadda ilaashaan ileeda, nabad ii hartay xaggee taalla? Ma nabadaa ii hartay? Wiil iyo faras dhaqan iyo futo dhaqan ma hayo, xisaabna ma hayo, miisaan ma lihi, dadkayga lama qiimeeyo. Odayga ugaaska ugu weynaa Cagajabay oo Xasan Jilbaa ka tubaa shala dhintay, gabdhahu u tacsiyin jiro, nooma tacsiyin. Marka niyow
Waaya, hal su'aalo kaftana ku weydiinaa marka.
Yeer laqwiyaa kaa yeeri, waa ku daynaa. Yeer laqwiyaa kaa yeeri, sida odayga Mareexaan oo gaariga mukayf ku socdaa tahay, Saaka nabad ii hartay iyo guri ii haray iyo il ii hartay lama arkee, hawshaada iska wado.
Maya, Jamaalo, Jamaalo, horta aniga meesha ku raaxaysta, adoo ku raaxaysatay dawda dhashaan dhahaye, ilma yaraa meel uma kala socdaane, weer laqo adigii kaa yeerin, Ilaahina kuuma cafiya la yiri. Waaya, hal su'aal kale.
Ilaahayba ima cafiyo, yarlaqo, Ilaahayba ima cafiyo.
Ha, hadda maalintii annagaa xukunka qabsanana waxaa la leeyahay maya Abgaal, maya. Maalinta Daarood qabto 91, adika Xasankii horena waxaa dhahdeen "No more Abgaal", kula kaftamo. Xasankii hore waxaa tiri "No more Abgaal", Farmaajo no more Mareexaan.
Warka ma jirta kuusoo dhibatay, iska daysid. 187 codaa markii la isku daro Abgaal heleen. Markaasaad waxaad dhahdeen problemka edaysta ka.